Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, wariyayaasha qaarkood wuxuu xafiiskiisa ugu sheegay in abaarta kulul ee ku dhufatay qaar ka mid a gobollada Somaliland lagaga bixi karo, waa sida uu hadalka u dhigaya, isku tashi.
Xaaladda dalkeennu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay marka la eego xag, marka aan ka hadlo xagga nabadgelyada. Wax buuqa oo ka jira waqtiyada qaarkood aynu soo dhaafnay, alxamdulilah baynu odhan karaa. Hal dhibaato ayaa maanta ayna haysato oo aa wada ogsoon tihiin, dhammaan shacabka reer Somaliland ay og yihiin, oo ah dhibaato aada iyo aad u adag oo taa abaaraha ah. Dadkeenni maanta waxay u baahan yihiin gurmad, in loo gurmado. Wakti adag oo kaliila baynu gelaynaa imaka, muddana kusoo jiray. Taana waxaa lagaga bixi karaa oo horeba inoo soo maray, aynu kaga bixi karaa in laysku tashado, qurbo joog iyo qolqoljoog iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo nin kasta oo odhan karaya war dadka ha loo gurmado, inaynu isku tiirsanaano haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, dadkeennaa sidaynu u caawin lahayn. Xoolo iyo dad labadaba aad bay maanta ugu adagtay dadkii reer guraaga ahaa abaartu. Runtii ganacsatada waaweyn intii wax gaadhsiin karaysay iyo xukuumaddu dadaal xoog leh oo 2 bilood imaka haddaanay kaba badnayn ay ku jireen, waa gurmadkaa waa lagu jiray. Maantana guddi heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ayaa wiigii ina soo dhaafay imaka ilaa imaka ku jira oo ku maqan meelaha ugu adadag maraya maanta. Gurmadkaa waxaa lagu darsado.
Axmed Cabdidheere oo la weydiiyey bal waxa uu ka odhanayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xukuumadda ku eedeeyey inay ka gaabisay ka gurmadka dhinaca abaaraha, wuxuu ku jawaabay:
Iyo in la yidhaha waynu ku fashilanay. Waxaynu ka hadlaynaa waa dadkeenna sidaynu u badbaadin layn iyo hantidooda, xoolaheenna nool sidaynu u badbaadin lahayn. Ilaah baa wax badbaadiye. Sidii loogu wada gurman lahay, gacmaha la isu qabsan lahaa. Ninka wax eedaynaya isagay u taallaa. Maanta maalintii eedda maaha arrinkaasu. Ta siyaasadda qofku wuxuu doonaya ha yidhaahdo, laakiin tanoo kale looma baahnaa. Xukuumaddu waxay ku dadaashay oo maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi culus oo loo saaray guddida abaaraha ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waxay marayaan jiidaha abaartu ka jirto. Dhowr biloodna saasay ku jireen. Waxaan odhan lahaa yaynaan soo qaadanin qofka wax eedaynaya, aynu soo qaadano qofka wax taraya.
Axmed Cabdidheere oo aan hordhigay su'aal ahayd kulamadii dhex marayay madaxweynaha Somaliland iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo isaga laftiisu uu goobjoog ka ahaa, in lagu heshiiyey in furista ururada siyaasadda laga laabto, ayaa su-aashaasi isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Xisbiga Cabdiraxmaan musharaxa aan idhaahdo, de waa odayaal waaweyn oo qarankan odayaashii ugu waaweynaya, way wad kulmi karaan mar kasta iyo wakti kastaba. Kulankaas horena way u kulmi jireen, iminkana way kulmi, dibna way u kulmi doonaan haddii la yidhaahdo. Arrimaha ay ka wada hadlayaanna waa arrimaha qaranka un sidii hore loogu marin lahaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ah ururada in meel la iska dhigo, ururada dee sharci baa furay. Maxkamadii sare ee dastuuriga ahayd ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin. Sharcigana cidi kama wada hadli karto. Ururadu way furan yihiin. Haddaan warka kuu soo gaabiyo, diiwaangelintoodiina waxay bilaabmaysaa May sida aan filayo. Doorashooyinkuna waxaan ku dadaalaynaa, iyadoo ay maanta wakti adag aynu ku jiro oo aynu doonayno dadkeena inuu u gurmano xagga abaaraha, ta doorashaduna diyaargarowgooda haddaanu xisbiga Kulmeen nahay, tartanka ururada la tartamayo iyo doorashada madaxweynaha intaba diyaar baanu nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Laakiin ma jirto haba yaraatee Waxa lagu heshiiyey oo lagaga wada hadlay ururadii baa meel la iska dhigay, ururada lagama wada hadlayo, way furan yihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefisha Kaasahan, Hargeysa.